Ciidamada badda ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa maalintii labaad wada carbis military oo ay ka samaynayaan badda Jabaan, iyagoo cudud midaysan ku wajahaya Maraykanka. Labadani wadan ayaa xidhiidhkoodu sanadihii ugu dambeeyey uu noqonayay mid qoto dheer. Shiinuhuna waxa uu gacan siiyey Ruushka oo cunaqabatay inay ku soo rogeen dalalka reer galbeedku, kadib markii uu ku duulay waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii. Maraakiibta dagaalka ee labada wadan ayaa waxay ku sugan yihiin meel u dhow magaalada dekedda ee Ruushka ee Vladivostok. Carbiskooduna waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinuhu. Maraakiibta dhoolatuskani ka qaybgalaysa waxaa ka mid a kuwa biyaha hoostooda quusee loo yaqaano gujisyada, nooca waxduqeeya, sidoo kale maraakiibta la dagaalanta gujisyada. Shiinaha oo haysta maraakiibta ugu badan ee dagaalka adduunka oo dhan ayaa waxa uu samaynayaa ismuujin, sida warbaahintu ay sheegayso, isagoo halkaasi u diray maraakiibtiisa ugu casrisan. Carbiskani ay samaynayaan Shiinaha iyo Ruushku waxaa isha ku haya dalalka Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.